Markii ugu dambeysay waxaa lagu karbaashay dalka yar ee Jabuuti oo ay xidhiidhka kala goosteen Somaliland, iyadoo warbixino kulkulul laga sii daayay maalmihii aqoonsiga Somaliland uu cusbaa, ayna diriirta diblomaasiyadeed ahayd mid xoog badan. Qodobka keliya ee qaranka lagu difaaco oo ka baxa warbaahinta qaranka ayay ahayd faallada warka, waxaana inta badan ay wax ka odhan jirtay dhacdooyinka markaasi taagan iyadoo ka eegaysa dhinaca Somaliland danta ugu jirto ama se ay xukuumadda markaasi talada haysaa wax ka arkayso, iyadoo ay si gaara u bartilmaameedsan jirtay Soomaaliya oo ku muransan madax bannaanida Somaliland, lagagana faalloon jiray dhacdooyinka iswada dhaafsan iyo cunaqabataynta ay dhinaca Somaliland ku haysay muddadaasi 35-ka sannadood ah. Waxa uu ahaa qodob lagu falaqeeyo dhacdo kasta oo taagan, iyada oo muddadii ugu dambeysayna Jabuuti si weyn loogaga hadlay sida ay aragtida Somaliland jiritaankeeda uga soo horjeedo. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaana waxaa si weyn loogu dhaliilaa in tayadeeda iyo xogaha ay gudbinaysaa ay hooseeyaan, qarashka iyo dhaqaalaha kaga baxa xukuumaddana uu sarreeyo, iyadoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland maanta uu joojiyey barnaamijkii faallada warka oo ahaa qodobka keliya ee si qaawan qaranka loogu difaaci jiray. Warbaahinta gaarka loo leeyahay oo isxilqaantay ayaana haysa shaqadii uu qaban lahaa TV-ga qaranka iyo warbaahinta kale ee ay dowladdu gacanta ku haysa, iyadoo ay tahay su'aal taagan ilaa haatan sababta loo joojiyey faalladii warka, maadaama oo ciddii Somaliland kasoo horjeeda oo keliya ay dhib ku haysay, balse aanay ahayn qodob dhibaato ku ah dadka reer Somaliland. Barkhad Batuun oo dhowaan loo magacaabay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa uu yahay kani go'aankii ugu horreeyey ee uu qaato, kaasi oo uu ku agbaaray qodobkii keliyaatay qaranka lagu difaaci jiray iyo faalladii warka oo ahayd qodob ay si weyn u jecel yihiin dadka reer Somaliland. Fallaadhaha cadceed soo baxday oo aanay cidina qarin karin ayay qadiyadda Somaliland dunida ka noqotay, waxaana saacadiba saacadda ay ka dambayso ku soo kordhaya kacdoonka aqoonsiga ah dalal hor leh, kuwaasi oo ay warbaahinta caalamku si weyn u hadal hayso inay noqon doonaan kuwo ku dhiirada go'aankii ay dowladda Israa'iil qaadatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday. Haddaba waa kuwee toddobada waddan ee uu walaaleeyey kacdoonka aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo la filayo dhaqso inay ugu dhawaaqaan? Maxayse tahay aragtida diblomaasiyadeed ee ay dalalkani isku raaceen, taasi oo ay Israa'iil iyo Somaliland garab ku siinayaan? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Isbeddel diblomaasiyadeed iyo dildilaac dhulgariir ah oo foolka inagu soo haya ayay warinayaan warbaahinta caalamku saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo ay toddoba waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobay ku aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxa ay ku noqonaysaa dal 8 waddan ay madax bannaanidiisa ogol yihiin, iyadoo daboolka laga rogay xilliga ay go'aankooda ku dhawaaqi doonaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin ee midaysay. Waddamada tan ayaa waxaa ku jira 3 dal oo cusub oo aan hore loogu saadaalinin inay Somaliland aqoonsan doonaan, balse waa wareeg diblomaasiyadeed oo waayaha haatan taagan ka turjumaya dowladaha Somaliland iyo Israa'iil la garab siinaya oo kasoo dhinac muuqanaya, iyada oo aanay ka gabanaynin dowladaha kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Karkarkan diblomaasiyadeed iyo kacdoonkan xooggan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynihii Somaliland uu muddo 13 casho ah dalka dibaddiisa ku maqan yahay, iyadoo aanay cidina sheegi karin halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay iyo ujeeddada safarkiisu uu qotada ku hayo, inkasta oo ay jiraan odorosyo diblomaasiyadeed oo iska hor imanaya. Sida oo kale waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda ee Somaliland oo ay iyadana ka dhiman yihiin 13 casho oo keliya 18-ka May oo si weyn looga weyneeyo geyiga Somaliland 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Inta aynaan u gelin saddexda dal ee ku cusub kacdoonka aqoonsiga Somaliland, afar dal oo ka mid ah ayaa hore warbaahintu ay u tibinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ay si dadban u aqoonsadeen, halka qaarka kalena la filayay in ay ku dhawaaqaan iyaga oo isku duuban. Xogo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshayna waxa ay sheegayaan in aqoonsigii hore ee Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday loo qorsheynayay ilaa 28 waddan inay si rasmiya ugu dhawaaqaan, balse diblomaasiyad ahaan ay Somaliland u jeclaysatay in dowladda Israa'iil ay hore ugu dhawaaqdo oo markaasi diyaar ahayd. Afarta waddan ee ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa kala ah Imaaraadka, Iswatiin, Griiga iyo Morocco. Waa afar dal oo la jeenaya wadamada reer galbeedka ee ay hogaaminayaan Israa'iil iyo Mareykanka, waana sababta ku khasbaysa inay Somaliland garab siiyaan.
Iyadoo ay jiraan isbaahaysiyo diblomaasiyadeed oo xooggan oo dhinacyadu ay samaysteen bilihiina soo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa ah saaxiib dhow oo diblomaasiyadeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona markii ugu dambeysay waa halkii uu u safray 13 maalmood ka hor. Eswatini oo ku taalla koonfurta Afrika ayaa iyadana waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, iyadoo lasoo wariyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu halkaasi socdaal ku tegey. Giriiga ayaa iyadana toddobaadkan si weyn loo hadalhayay in wafdiga madaxweynuhu ay sii mareen oo ay wadahadal iyo heshiisyo waaweyn yeesheen. Saddexda waddan ee ku cusub aqoonsiga Somaliland iyo kacdoonkan diblomaasiyadeed ayaa waxaa ugu horeeya Dominican Republic, Argentina iyo Zambia oo dhammaantood gacansaar la leh dowladaha reer galbeedka ee ay hogaaminayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Waana sababta toddobadan waddan isku xidhay ee ay go'aanka isku markaa ah ugu dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo xilliga la odorosayo inay dhayda ka caddeeyaan dhawaqoodana uu yahay 18-ka Meey oo ah maalinta xorriyadda Somaliland ee 35-kii sannadood ee ugu dambeysay loo soo dabaaldegayay, taasi oo ay ka dhiman yihiin 13 casho oo keliya. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Socdaal diblomaasiyadeed oo dedan ayuu ku maqan yahay maalintii 13aad madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay soo baxayaan xogo lixaad leh oo safarkiisa salka ku haya, inkasta oo ay ku jaahwareereen sirdoonnada kasoo horjeeda Somaliland jiritaankeedu. Warbaahinta dunida ayaana si kala duwan u falanqeynaysa socdaalkan qarsoon ee guulaha waaweyn u horseedi doona Somaliland, iyadoo ay wareedyadii ugu dambeeyey sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu isu maray saddex dal oo ka mid ah kuwa taageersan kacdoonka aqoonsiga Somaliland. Haddaba waa kuwee saddexda waddan ee uu isaga gudbay muddada 13-ka casho ah? Maxayse noqon karaan heshiisyada ay wada galeen iyo qorshaha diblomaasiyadeed ee ay isku raaceen? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. 23-kii bishii afraad ee 2026 ayaa madaxweynaha Somaliland uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, iyadoo socdaalkiisaasi uu kusii jeeday waddanka Imaaraadka Carabta oo ay saaxiib dhow yihiin Somaliland. Socdaalkan ayaa ahaa intaasi wixii ka dambeysay mid soo hadalqaadkiisa iyo ka warbixintiisa ay ka gaabsatay xukuumaddu. Madaxtooyada Somaliland maalintaasi waxa ay baahisay safar shakhsi ah inuu u baxay madaxweynaha Somaliland. Socdaaladan qarsoodiga ah ee noocan oo kale ahina guulo waaweyn ayay hore ugu sababeen Somaliland, oo waa sababta aanay dadku ugu mashquulsanayn amase su'aalaha badan isaga weydiinayn halka uu ku sugan yahay madaxweynahoodii hogaaminayay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynaha, inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland sheeginin, ayaa warbaahinta caalamku si weyn u qaadaa dhigaysaa, iyadoo ay sheegeen socdaalkii ugu horreeyey inuu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxda waddankaasi ugu sarreysa, heshiisyo diblomaasiyadeed iyo isfahanno waaweynna ay ku yeesheen dhinacyadu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ambabaxay waddanka Giriiga oo isaguna qayb ka ah waddamada aqoonsanaya Somaliland ee dhowaan la filayo. Artemis ayaa waxa ay hoggaan iyo horbaxyo u tahay 27 waddan oo Yurub ah, kuwaasi oo qaarkood wada hadallo ay u socdaan Somaliland, sida kuwo ka tirsan Iskandinafiyanka oo ay Sweden ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii ayaa halkaasi ku yeeshay kulamo iyo heshiisyo diblomaasiyadeed oo ay isfaham ka gaadheen, sida ay warbaahinta dunidu tebinayso. Socdaalkiisii saddexaad madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ku tegey waddanka Eswatini, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxweynaha waddanka Taiwan iyo madaxweynaha waddanka Eswatini, iyadoo ay isla meel dhigeen mustaqbalka saddexda dal iyo sidii ay u samaysan lahaayeen xulufo xooggan oo reer galbeedku ay garab siinayaan, kuwaasi oo isku duuban kana shaqeeya maslaxadda saddexda dal. Socdaalka madaxweyne Ciro ayaa intaasi wixii ka dambeysay ay ilawareedyadu sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta ah oo uu haatan ku sugan yahay, waxaana la sugayaa go'aan ay ku midaysan yihiin waddamada isbaahaysiga ahi, kaasi oo ay la sugayaan maalinta xorriyadda Somaliland ee 18-ka May oo la odorosayo dalal tiro badani inay aqoonsan doonaan Somaliland. Wararku waxa ay intaasi kusii dareen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalmaha fooda inagu soo haya dib ugu soo laaban doono dalka, maadaama oo xuska 18-ka May oo ah maalin qaran ay inaga xigaan 13 casho oo keliya. Wixii wararaha kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.